Haddaba daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan baraha bulshada waxaa qabsaday afduubka gabadhan lagu magacaabo Mrs Wad. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya sidee ayaa gabadhan loo afduubtay, halkee ayaa la geeyey, yaa afduubtay oo afduubkeeda ka dambeeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sira oo rasmi ah taas oo ku saabsan halka la geeyey gabadhan oo lagu magacaabo Najmo, hase yeeshee ku magac dheer ee Miss Wad. Waxaa xogtaa nala wadaagay guddoomiyaha degmadii ay gabadhan degneyd oo laga watay iyo sidoo kale laamaha sirdoonka ee magaalada Muqdisho, haddii uu noqon lahaa sirdoonka gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamaha sirdoonka ee dowladda federaalka. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin xogahan oo si faahfaahsan u caddaynaya halka la geeyey ee Miss Wad, saacaddii gurigeeda lagala baxay, ciddii ka dambeysay in gabadhan la fududeeyo halkaana laga wato, waxaan kula wadaagi doonaa xogtaas oo rasmi ah, ahna 100% mid lagu kalsoon yahay, dadka Soomaaliyeedna quluubta u dejin doonto, maadaama qof walba uu ka walwalsan yahay halka la geeyey, maadaama ay tahay qof gabara oo dhibaato walba ay la kulmi karto. Haddaba xogtan ayaa su-aalahaas oo idil qalbigaaga ka deji doonto. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baaho una gaaro qof kasta oo Soomaaliyeed uuna u helo xaqiiqada warkan oo rasmi ah. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janalka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, gabadhan lagu magacaabo Imiswaad ama Najmo, in badan oo idinkamida waad ka dharagsan tihiin oo aqoon badan waad u leedihiin. Gabadhan waxay ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee aadka u isticmaalo baraha bulshada, khaasatan aaladda lagu magacaabo TikToka, waxayna hubalnimadeeda ama isticmaalida TikToka kasoo bilowday magaalada Nairobi, iyadoona kadibna u gudubtay magaalada Mombaasa oo ay si weyn halkaasi uga soo shaac baxday. Wixii intaasi ka dambeeyana waxa ay qorsheyday inay halkaasi kasoo dhaqaaqdo oo ay tagto magaalada Muqdisho, iyadoona qorshehaysa keliya inay magaalada Muqdisho ku qaadato waqti kooban kaasoo u dhexeeya 20 beri ilaa iyo 30 maalmood. Haddaba gabadhan oo aana waqti badan joogin magaalada Muqdisho, joogtana 2 isbuuc oo keliya, ayaa arrintan guud ahaan baraha bulshada gilgishay ay qabsatay. Waxayna arrintani ka bilaabatay kadib markii gabar lagu magacaabo Habi oo ay isku guri joogeen, ahaydna gabar saaxiib ay ahaayeen, kuna soo dhoweyday magaalada Muqdisho, ay ku shaaciday barteeda TikToka in xalay maray ahayd saq dhexe ee Miswaad qof uu soo wacay, kadibna markii ay dibadda guriga uga baxday ay dib usoo laaba weyday. Waxayna sidoo kale Habishaacisay in gabadhan taleefankeedii xitaa aysan dib ugu soo laaban, waxayna intay hadalkeeda wada ku dartay waxa ay soo wacay hooyadeed dhowr jeer oo taleefankeeda soo wacday. Haddaba hooyadeed ayaa ka walwalsan halka ay gabadheedu ku dambeydo, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in gabadhan lala raadiyo, way maqan tahay. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyday, warbaahinta Haldoor oo isku hooshay sidii loo soo heli lahaa halkii ay gabadhani jaani cirib dhigtay ayaa xiriiro kala duwan waxa ay la sameyday taliyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona xog iyo macluumaad ka raadisay halkii gabadhani ay jaani cirib dhigtay, maadaama ay yihiin dadka ugu horreeya ee su-aalaha laga weydiinayo amni qabka iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba waxaynu xog iyo macluumaad fara badan raadino, waxaynu soo helnay xog iyo macluumaad sira oo rasmi ah oo ku aadan halka gabadhani la geeyey iyo cidda ka wadatay gurigii ay ku sugnayd. Haddaba sidii aan halkan idinkugu shaacinay, horena aan u saadaalinay, waxaan u sheegnay in gabadhani uu dagaal kala dhexeeyo faamilka ay ka dhalatay oo xagga aabbaha. Hooyadeed oo magaalada Muqdisho joogta oo keliya ayay booqatay, hase yeeshee sidii ay Xamar u tagtay lama aysan kulmin aabaheed ama xitaa wax dhankiisa ka socda faamilka aabbaha, haddii ay noqon lahayd walaalaheed, adeeradeed, eedayaasheed iyo dhammaan qaraabada dhanka aabbaha ah. Gabadhan ayaana horay baraha bulshada si rasmi ah uga shaaciday inay aabaheed jartay iyo walaalaheeda. Haddaba muuqaalkaasna hore ayaan u baahinay oo halkan ayaa idinkula wadaagnay caawa. Qof walba oo danaynayana waa uu soo daawan karaa oo waa uu xaqiijin karaa. Haddaba taliyaasha aan la xiriirna ayaa noo xaqiijiyey in gabadhan xarigeeda ay ka dambeeyeen faamilka aabbaha oo ay ka dhalatay, waxayna sheegeen inay horeba ula soo xiriireen faamilka aabaheedu, una sheegeen in gabadhoodii oo ka fallaagooday ay ka maqan tahay. Booliskana waxay ku wargeliyeen in gabadhan loo soo xiro maadaama aysan garanaynin halka ay ku sugan tahay, cidda ay la joogto, raallina aysan ka ahayn sida ay baraha bulshada u isticmaasho. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, sidii galdacwadeedkaas loo geeyey maxkamadda, waxaa dhammaan warqad soo qabashaha loo qeybiyey taliska kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna bilaabeen baaritaanka ah in sidii loo soo xiri lahaa gabadhan lagu magacaabo Najmo, hase yeeshee caan ku ah Emiswaad. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay talisku qorsheeyeen sida ugu fudud ee gabadhan loo soo qaban karo, waxaana la wada ogsoonaa oo dad kalena ay ka warqabeen in gabadhan Habi la dhaho ay dhowr habeen xaafadeeda ku hoyatay, waxaana arrintaas ay noqotay meesha ugu fudud ee lagu bartilmaamaysan kara gabadhan. Ma xaqiijin karno sida loo helay taleefankeeda ama dibadda loogu soo saaray, hase yeeshee waxaa la qorsheeyey in guriga dibadda looga soo saaro, kadibna halkaasi gaari looga qaado. Dad badan ayaa isweydiinayo halkee la geeyey iminka, xaggeyna Ku sugan tahay. Waxaana si rasmi ah 100% idinkugu xaqiijinaynaa inay ku xiran tahay duleedka magaalada Muqdisho, xaafad lagu magacaabo Ceelasha Biyaha, oo ay dad fara badan oo Soomaaliyeed si weyn u garanayaan, maadaama markii magaalada Muqdisho laga qaxay ay ahayd xaafadda keliya oo ay dadku u qaxeen. Haddaba halkaas maxaa loo geeyay, dad badan isweydiinayaan. Halkaasi waxaa ku taalo xurun dhaqan celisa oo la geeya qofka ay waalidiinta u arkaan in ay ka fallaagoobeen ama aysan dhaqankooda ku qanacsanayn. Gabadhan ayaana halkaasi lagu soo xiray. Xaalad ahaan, caafimaad ahaan waa ay bad qabtaa, markii laga tago in xorriyadeedii shakhsiga ahayd laga qaaday, faamilka ay ka dhalatay aabuhuna uu halkaasi ku xirtay, una arkayay in dhaqanka ay ku sugan tahay uusan ahayn mid anfacaya isaga. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ka walwalsanaa xaaladda caafimaad ee gabadhan, waxaan u xaqiijinaynaa 100% in gabadhu ay bad qabto, caafimaad qabto, laakiin waalidkeedu halkaasi uu kusoo xirtay. Waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalo, kuwaas oo baahinaya warbixino kala duwan oo ku saabsan gabadhan. Qaarkood waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay afduubteen, laakiin waxaan bulshada Soomaaliyeed si rasmi ah ugu caddaynayaa in aysan jirin wax la dhaho Al-Shabaab oo gabadhan afduubtay ama dhibaato kale oo loo geystay. Qaarkood waxay leeyihiin dhalinyaro ayaa afduubatay iyagoo gabarnimadeeda ka damacsan. Haddaba waxaan leeyahay waxyaabahaasoo idil oo faalsa oo baraha bulshada lagu fidinaya wax ka jira ma lahan, waana wax been ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa 100% in gabadhani iminka ay bad qabto, caafimaad qabto, wax dhibaata oo soo gaarana aysan jirin. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee xogaha iyo macluumaadka waxaa lamida fidinaya ha ka waantoobaan, maadaama ay dadkii ku abuurayaan walwal iyo cabsi fara badan. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool 2 milyan oo gabdho Soomaaliyeed ah. Waalidiintuna waxay bilaabi doonaan walwal, maadaama haddii la dhaho gabar ayaa la afduubtay, waalid walba ama gabar kastoo wax baranaysay waxay ku noqon doontaa caqabad. Marka waxaan leeyahay warbixinada aad fidinaysaan iska hubsada 100%, maadaama magaalo dhan oo amni iyo nabad ahayd aad ku abuureysaan cabsi iyo walwal. Haddaba Imsaad waxaan leenahay runtii qof ku faraxsanayd ma jirin in waalidiinteeda ay u kala qaybsanaato oo ay midna dhahdo waa mid fiican, midna ay dhahdo waa mid xun. Sidoo kale qof ku qanacsan ma jirto in la xiro oo maanta xarig loo geysto. Waxaan leenahay waalidiinta labadan gabdhood iska dhalay waa in arrintan idinku aad ka fadhiisataan, xalna aad ka keentaan. Gabadha runtii qof xun ma ahan, inta aan ka aragno waa qof qalbi wanaagsan, waa qof had iyo jeer ay ka muuqato dabacsanaan aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa in wax qalada ay aamintay ee waalidkeeda kaga fogaatay. Waxaan leenahay waalidka, aabbaha iyo hooyada labaduba waa inay dabacsanaan muujidaan oo gabadhan aad dareentaan inay tahay cunugiinni, aadna colaad idinka horey idin dhex martay 20 sano ka hor gabadhan Soomaaliyeed aadna qalbigeeda ku abuurin, iyadana aadna nolosheedii iyo wixii ay ku dhex jirtay aadna ku burburin. Haddaba taladaasna dabcan waxaan rajeynaya inay faamilka gaari doonto. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo, mahadsanidin.